Madarisadan oo lagu magacaabo Faaduma ayna hooyadeed u waqaftay Maryan Cabdilaahi Maxamed Ciise oo ah muxsinad qurba joog ah ayaa laga furay xaafadda Shimis ee degmada Baran. Culimmadii ka soo qayb gashay xarigjarka madarisada ayaa u duceeyey muxsinadda iyo hooyadeedba, iyagoo tilmaamay in baahi weyn ay xaafaddu u qabtay madarisada tan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu maanta dhex taagannahay oo aanu xarigga ka goynay markasu Faatima oo ah madariso qur'aan oo waqaf loogu talagalay oo ay dhistay gabar qurba joog ah oo la yidhaahdo Maryan Cabdulaahi Maxamed Ciise oo hooyadeed u waqaftay. Waxay ugu tala gashay in ubadka xaafadan degan iyo ciddii soo gaari kartaaba ay ku bartaan diinta iyo qur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo oo waqafka ay hooyadeed u waqaftay Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo, qabriga ugu nuuro, qabriga ugu waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala beer janno uga dhigo, Ilaahay aakhirana uu ugaga dhiso guryo wanaagsan uu jannada uga dhiso baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Bulshada xaafadda ku noolna waxaan leenahay insha Allahu tacaala soo dhowaada, madrasadu way furan tahay, ubadka keena, macalimiin baa laydin keeni doonaa insha Allahu tacaala. Aad baan marka ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, maxaan ku rahdayey, furitaanka iyo xarikajarka madrasadan, annagoo ka soconna mu'asasada Alminhaaj. Maxaan ku rahday inaan ka qayb galno maraakista insha Allahu tacaala faraha badanna ay ka mid noqoto oo haddii Ilaahay qadaro ay qur'aanka iyo diinta lagu baran doono haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro. Marka waxaan leenahay walaashayona Ilaahay ha ka aqbalo khayrka aad bixisay iyo wanaagga aad ku tala gashay iyo maxaan ku irahdaye hooyada oo aad u bixisay guriga intan la eg dhismihiisa iyo wax ku barashadiisa. Ilaahay subxana wa tacaala ajarka ha u aqbalo.
Markaskan qiimaha badan leh ee laga furay magaalada Baran, xaafadda Daacada laga furay, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Caruurtu madarasad intan la eg oo sidan u qiimo badan ugama fura halkan, oo sidan waqaf u ah oo makaankan iyo meeshan wanaagsan haysata male, xaafaddu ma laha. Haddii wax la dhigdhigana meelo yaryar oo koobkooban baa lagu dhigaa, meel ay ku fakaagaan ay ku ciyaaraan oo ay maaragtay marka casharka laga dhegaysanayo ku kala fakaagaan ay ku kala firdhaan bay leedahay. Halkani waa meesha ballaadhane intaa la eg. Marka insha Allahu tacaala xaafadan nasiib weyn bay heshay, carruurtoodana inay keenaan weeyi oo ay halkaa macallimiinta imanaysa iyo maamulka iyo nidaamkaasi waa la isugu hagaajinayaa inay aad iyo aad aad iyo aad looga faa'iidaysto ayaanu rajaynaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dadkii dhisay, aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Khayrba haddaanu doonayno, waxaa ugu khayr badan dadka buu yidhi rasuulku waa qofkii qur-aanka barta dadkana bara. Madrasada saan ognahayna waxaa la waa markasu Faaduma. Waxaana macallimiinta anugu ku boorinayaa, macallimiinta hadday macallimiin qur'aan ay yihiin, horta bal inay isku duubnoodaan. Marka halkana Ilaahay ha barakeeyo, sida la sheegayna walaasha muxsinada ee la baxdayna Ilaahay hantida ha u barakeeyo, ciday ula baxdayna Ilaahay ha u barakeeyo, dadka qur-aanka halkan ku imanaya Ilaahay ha barakeeyo. Wax walba wuxuu ku jirtaa, rasuulku wuxuu yidhi innama acmaalu biniyaat, acmaasha oo dhan waa niyadda. Niyadda innagu haddaanu hagaajisano, waxyaabaha kale oo dhan waa inoo hagaagaya.
Walaalayaal, waxaan joognaa galabta markas Faadima, galabtan xadhigga ka jirnay culimada, maasha Allah barakeeyo. Goobaha waxbarashada oo diiniga ah waxaa muhiima inay yimaadaan culimada iyo ciddii khuseysay ee arrimaha diinta. Marka insha Allahu tacaala markaska walaalayaal waxaa loogu talagalay oo madraso waqafa xaafadan oo danyaraa loogu talagalay. Dadka waxaan leenahay arday baa joogta hadda dhowr iyo toban arday maraysa, diiwaangelintu waa socotay. Macallin qaariya oo qur'aankaan rabnay insha Allahu tacaala iyo cilmiga kaleba inuu macaahidana wax ka dhigo, madaarista qur'aankana wax ka dhigo, madarisadaana macalinta ugu talagalnay wey insha Allahu tacaala. Waqafka insha Allahu tacaala eedu waqaftay Maryan Cabdullaahi Maxamed Ciise Cawl iyo Faadima, Ilaahi subxaana wa tacaala ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Allah ina waafajiyo insha Allahu tacaala. Hooyada loo waqfayna Ilaahi subxana wa tacaala cadaab qabriga Allah ka ilaaliyo, jannada Allah subxana wa tacaala Ilaahi subxana wa tacaala makaankeeda ha ka dhigo Ilaahi iyada iyo wuxuu dhintayba. Walaalayaal, marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala xaafadda ku soo dhowaada madarisada markas Faadima.